Waddankani maanta halka uu marayaay, anigu waxaan qabaa kuma sii socon karo. Aragtay inay Laascaanood tegtay, iyadoona tii laga xisaabtamin markay dhacday maanta haddana in galbeedkii Somaliland Itoobiya laga iibiyo. Waddankani maanta halka uu marayaay, anigu waxaan qabaa kuma sii socon karo haddayna badbaadin golayaasha sharci dejintu. Markaynu run ku wada hadlayno, waddankani dastuurkii aan lahayn ee ummaddu ku heshiisay, cidda waddanka taladiisa gacanta ku haysaa way ka leexatay. Marka run laga hadlayo, waxaana dhacday khiyaamo qaran. Waxaanad mooddaa waddankii in la qayqaybinayo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, Ilaahay hortii waa la garmoogeystaaye. Markaad arag iyadoona tii laga xisaabtamin markay dhacday maanta haddana in galbeedkii Somaliland Itoobiya laga iibiyo oo base military baa ka bixinay la yidhaahdo, oo Itoobiya la yidhaahdo deked baan siinay, oo bad iyo dhul isugu xidhan baan siinay marka la leeyahay, waa dastuur jebin, waa khiyaamo qaran. Wixii ummaddan ku heshiisayna maaha. Waxaana taa caddaynaya qodobka koowaad ee dastuurka iyo qodobka labaad, isaga oo lala akhriyayo qodobka 127aad oo tilmaamaya in midnimada Somaliland aan la kala dhantaali karin. Sidii lagu heshiiyeyna ay ahayd kala wadaag, ayna golayaashuna xitaa xeerka ayna soo codsan karin in waddankani, nacam, xuduudihiisa bad, berri, hawa midnaba inaanan taaban karin. Af haddaba masuuba lagama dhowro way dhacday, af masuuba lagama dhowree way dhacday. Markaynu ka hadlayno halkaa inta la isla soo taagay baa la yidhi base military baan bixinay. Somalilandi haddaanu nahana gobollada galbeedka kuma anaan heshiin horta in Itoobiyana laga iibiyo. Inaynu wax wada lahaanaan ku heshiinay markii hore. Markaynu xaqiiq ku wada hadlayno, golayaal,